Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Dhiirigelin kalaan wadaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dhiirigelintan waxay u baahan tahay duco badan oo duceeya. Qof kasta oo arrinkan la kulmana, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa kheyr iyo farxad iyo qalbi dejin Ilaahay inuu siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa ogtiin su-aalooyin aan ka jawaabaa, Ilaahay intuu iga garadsiiye. Marka adinkana soo dhawaada, welcome. Haye, arrinkan waxaa loo yaqaanaa chemical pregnancy. Maxaa waaye? Dad badanaa ku dhiban, waa lala yaabay, dhakhaatiirtii waxba kama qaban karaan. Hayehe, waxyaabaha qaar waa idiin sheegay, duca leh, Ilaahay in la baryo unbay wax ku hagaagi karaan. Baryada Alla wixii lagu waayo ma la helaayo. Soo dhawaada, welcome, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dad badan oo kala nooc nooca dunida daafaheeda jooga isoo weydiiyo: maxaa waaye arrinkan? Maxaase ka sameeyaa arrinkan? Daawase ma leeyahay arrinkan? Waa lala yaabay ama kaagi ama kaagahay. They call chemical pregnancy. Chemical pregnancy waxaa laga wadaa early miscarriage, uur inta kuu guntoomay ama qofka u guntoomay aan dhehe, haddana kala boodayo 5 week, 6 week, 7 week. Cunuga bilooyin badan maba gaarayaba, no bil iyo wax. Positive to waxaa waaye to negative waa pregnancygan. Marka maxaa cause gareeyo? Ilaahay baa og, waa lagu dambaabaa. Waxaa cause gareeyo ma la yaqaano. Marmar waxaa la yidhaha ukuntaa daciifa, marmar waxaa la dhahaa shahwaadkaa damage, marmar waxaa la dhahaa hooyadaa wax culus qaade, ama hooyadaa laga caraysiiyey, ama hooyadaa waxaan fiicnayn cuntay. Marba meelaa madaxa loo geliyaa. Waxaa ku taqaanaa ibni aadan iyo marmarsiyadiis. Hubaal wax qoran ma ahayn. Ilmahaasoo dee adduunka u qoran yahay waa imaan lahayn, sax? Soo adduunka uma qorneen. Marka ibni aadanka wuxuu iska rabaa inuu iska cararo. Dhalinyarada waxay iska jecel iska cararaan, dan adduunye qabsadaan, amiin, shaqada ka baaqanin, waa la ordaa. Yaa mar walba dhaho 2 weeks markii la galo weightka, tartiib noqo, calm down, cuntadaada kala wanaaji, cuntadaada qurxi, ha qaylinin, howlo badan kale ha hagaaji, yaa is dhaho? Waa la iska socdaa, sooma? Howliyaa la wataa. Riximada qaarkood waa highly sensitive. Jirka qaar ee haweenka waxaa ka daadanaya hormoonka, balanceiga hormoonka ma sino. Jirka waa jir bacteria leh haddii la doono. Hooyada caloosheeda nadiif maaha, dhiigeeda nadiif maaha. So ila garo, howlahaasoo dhan aan u yaalo. Midda kale, wax qorana maaha. Marka in lasii duceysto intaanan uur la qaadin waa muhiim. Qofku inuu duceysto, sadaqa la baxo, Ilaahay baryo, nafta dejiyo, waxaasoo dhan waa noo muhiim. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Xaaji Macow aanan la nafaqaynin oon xaaladiisa la ogaanin oo caafimaadkiisa aan laga warqabin waa dhici kartaa. Midda kale, gabdhaha inta uurna qaadayo una joojinaynin oo shaqo u cararayo oo dan adduunye qabsanayo oo ila gara adi howlo badanoo inta aanan ka sheegi karin oo ila gara ahna dhex boodayo, ama loogu talagelin. Saaxiib, marba haddaa baby isku diyaarinaysid, xilliga ovulationka wixii ka dambeeyo slow down, tartiib noqo. Okay, cuntadaada on time ku qaado, blood sugarkaaga yoo dhicin. Waxaa arkaysaa qof baby isku diyaarinaya oo saacada badan cunto cunaynin, hadhowna rabin inuu jirka uu maaragtay cilad la kulmo. Sokortaadu hadday dhacdo ama hadday kacdo, pregnancyga qaladaa ka dhici karo, qaas ahaan 3da bilooda ugu horeyso. Okay, jaranjaro haddaa orodku martid, kaba dheerdheer haddaa qabtid, wax culus haddaa qaadid, cuntooyinka qaarkood haddaa cuntid, ciladaa imaan karto. Adoo baahan haddaa doonto wax macmacaana cunee, ciladaa imaan karto. Ilaahay baa garanaya, laakiin jirka qaarkood waa sensitive. Meesha gabdhaha qaarkood haddee iyadoo uura 2 beri wax cunin ee uurkeeda caadiya.
Ilaaha u qadara saas. Hadda reer miyigaba cunto badan ma haystaan, reer baadiyaha cunto badan ma haystaan. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inay baahan tahay, xaamilna ee taa maskiinta. Haye, dadka qaar oo saboolka ah nafaqo badan ma haystaan. Marka yaa og wax cause gareeya? Yaa og? Sometimes waa ciladaha oo qalbiyan waxaa dareemaysid eh. Waa aragtaye, maanta oo dhan, maalin kaste qalbiga saxarla ma noqonayo, problem la-aan ma noqonayo. Problem ma imaana, waxbaa tabanaynaa, qofaa laysku dhacaa, waxbaa tabanaya, adaa qaylina, adaa lagaa qaylisiinaa. Waxaasoo dhan ma la ongolo. Haddii la dhaho kan dhaaf, kan dhaaf, kan dhaaf, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, dee ha ka badbadinin, ummadda nolosha way raacataa, uurna way qaadaa. Ee miscarriage-kaa batay. Africa waxaa lagu xisaabay 56% aan ogaay 2018 kaan malaynaa inay tahay miscarriageka inuu haa yahay. Wadamada qaarkood waa 18, waa 25, laakiin annaga waa past 50. Maxaa keenay? Because wax oo regulate ma leh. Sokortiyaa laguu qiyaasiin, milixdiyaa laguu qiyaasiin, culaysaa qaadee, waa lagaa xanaajinaa, waa xanaaqee. I mean, carada waa aragteen, it's gonna raise your blood pressure and then that's it, babygaagii bye bye waay. Midda kale, ukuntan oo fuundada ah oo nafaqa haysanin oo nourishmentiga haysanin, uurkii lagu qaado, maxaa u maleynaya? Haye, xaaji Macow shaawaadkiisa waxaa laga yaaba inay damage yihiin, uurkii lagu qaado, maxaa u maleynaya? Marka haddii labada qofood ay wada duceystaan, Ilaahay baryaan, isnafaqeeyaan, gabadha positive pregnancy markay heshaba la nasisiiyo, bed rest loo sameeyo, la koolkooliyo, buuqa laga ilaaliyo, qaylada laga ilaaliyo, Ilaahay loo baryo, cunto nafaqala la siiyo, macquul pregnancyga waa wax koraaya, baby koraa waa sidii la rabay haddii loo waraabiyo, waxaa laga yaabaa inuu kuu kora sax. Ubax yarood beertay haddii lagu joogjoogsado ka war, ma noolaana? Waa may. Babygana saas oo kale waa. Waxaa arkaya gabar uur leh, waxaa arkaysaa gabar uur leh oo xanaaqayso, gabar uur leh oo wax tabanayso, gabar uur leh oo laga nixinayo, gabar uur leh oo culays qaadayso, gabar uur leh oo nafaqo haysanin. That's not fair. Annaga Soomaali haddaanahay, waxaa nahay dadka keliixoo dad yar markay uur leeyihiin care naftooda geliyo. Gabdhaheena uurka ma u joojiyaan. Ani xataa waa xasuustaa anoo uur leh oo u joojinaynin, oo hadhowta dhabarka laygu dhufanaa, dhabarka ay xanuunaa leeyahay, madaxa ay xanuunaa. I mean, yes, xoogaa isku rooroonaa, marmar iska seexanaya, laakiin hawshina waa wadaa, uurna waa leeyahay. Markaa soo aqliyeysatida cagta ka hoose raaca laga raadiya uur markaa leedahay. Intaa dhalinyaro tahay wuxuu joojiya uur anigu maarag. Marka Ilaahay maaragta hanoo kaalmeeyo dhammaanteen. Qaladaad yaryar aa iska jiro. Dadka qaar uuray leeyihiin, waa isjimcinaan, ay dhahaan, dhabarka qac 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 ka siinaan. Waxaa laga yaabaa inaa wax ku imaado dhabarkii. Waxaa jirta dad oo qof igu is istaag dhahaa ama dad ii riix riix dhahaa oo dhabarka laga riixriixaa. Waayo gabdhaha uur kale aad dhabarka u xanuunaa, lafaa u xanuunaa, because calciumka dhanaa lagaa qaadanaya. Uur intaadan lahayn isma sii nafaqeyno, waa ogtihiin. Wax isnafaqeeya ma arag, dad dhifa ma ogi, iyo hadda xoogaa casri la gaaro isnafaqeyntii la bartay ma ogi, laakiin waagii hore Ilaahaa noo maqan, wax isnafaqeyna ani meel ma ku arki jirin. Waa la wada haadi jiray. Qofka uu dhakhtarka dhiiga ka qaado oo la yaabaa waxa la dhihi jiray nafaqadaas oo farmashiyaha ka doono, iyadoo raqiisaa la iska doonanayo. Marka hadda iyo dan chemical pregnancy maxaa la sameeyaa? Bal hadday kugu soo noqnoqoto, Qur-aanka Ilaahay iskula tacaal, nafaqana iskula tacaal. I know niyad jab badan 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 badanaa ka imaanaa. Uurkii qaad haddana ha buro, uurkii qaad haddana ha buro. Meesha gabdhaha qaar igu dhahaan, habaree hadda inaan qaadaaba igu adagba. Marka insha Allah ha laysla tacaalo, ha lays nafaqeeyo. Chemical pregnancy wax jira waaye. Dhakhtarkana wax uu ka qaban karo oo maanta ku leeyahay waxaasaan kuu qabanaa oo chemical pregnancy quseeyo ma jirto. Only Allah can save your baby. Adigoo dadaalo iyo Ilaahoo kuu adkeeyo, wax ka dhexeeyo meel laguma ogo. Koolkooliskaasne u sabarow kaa rabaa. Xaajigaaga la tasho waxyaabaha qaarkood, ila garo, ila garo. Waa inaa ka tanasushaan. Ups, waxbaana soo dhexgalay. Waa in laga tanasulo haddii baby la qaadayo. Baby markuu kuu guntoomo, Ilaahay kuu gunto, waa inaa ka tanasushid insha Allah waxyaabaha qaarkood. Cidna qasab kuguma laha, necessaryna maahan uu dhakhtarka ku leeyahay oo waxaas waxaas oo necessary maa in la joojiyo.
Laakiin waa kugu soo noqnoqotay sheekadii. Dadka qaarkood laba maray ku dhacday chemical pregnancy, saddex maray ku dhacday. Dilan weyn oo aada u sii ba'anna maaha, laakiin adigoo positive pregnancy arkay haddana negative arag, walaa calool xumadeeday leedahay. Marka tartiib hala noqdo. Only hooyaa wax xeerxeeriso. Soo gabadheena isdiyaarinayso, possibility waaye in chemical pregnancy la arko. Wax ka qaldan pregnancygaas lama garanayo. Dadka qaarkood, maasha Allah, waxay haystaan facilitiyo oo special maaragtay u ah special u ah specialist pregnancyga u ah ay haystaan. So diagnose waxaa lagu sameeyaa hormoonka inay wax ka qaldan yihiin. Diagnose waxaa loo sameeyaa maaragtay chromosomeka ukunta inay wax ka qaldan yihiin. Wax iska sii xag jira, raalli ahaada, wax sii xag jira waaye. Marka dadka qaarkood ma heli karaan servicekaas. Alla wata wehelo ma baahna la yiri, alla wata wehelo ma baahna. Marka maxaa sameynaya haddaa adiga keligaa self service samaysanaysid? Fadlan blood sugarkaaga fiiri, cholesterolkaaga, dhiigkarkaaga, calool istaaga, cayil ku saaran, caata saa'ida, nafaqa darro, hormoonka balanceiga ka maqan yahay, kheyraadkaasoo dhan waa inaad xalisaa insha Allah. Dabadeedna Ilaahay hadduu kuu gunto oo positive pregnancy aa heshid, gidicad u seexo. I mean, gidicad u seexo waxaan ka wadaa not literally gidicad, like dhinac dhinac u seexo, gidicad u seexo yaa tartiibtaada noqaa ka wadaa. Waa idinkaas ahe insha Allah. Waxyaabaha sida maaragtay malabkoo kale iyo xulbadoo kale iyana ha laga cararo, kuuma fiicno. Marka waa kaasaa, wax nafaqaaha hala qaato, Ilaahayna hala baryo. Rabbi tala ku filanhe, wax kaloo la sheego lama yaqaano. Uur hooyo Ilaahay unbaa daalaxsama. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Chemical pregnancy waa wax jiro, waxaan ka qaban karnaa male, ducadaas lee ku kabi karnaa dan adduunyo. Dhammaantiin Allah idii kaalmeeye, Allah noo kaalmeeye dhammaan. Haddii laysku arko, waxba ha welwelin, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Pregnancygaasne saasay kugu dhaaftay. Ilmaha kale le usii diyaar garooba adigii soojkaaga, wixii dhacaynayna soo noqon insha Allah. Allahana ka xifdiyo qof walbo islaame. Waa wax laga naxo. Dadka qaarkood waxay dhahan, "Oh, baby yar loo ahaa, waxba maheen." Ilmo ilmo waa. 2 habeen positive pregnancy haddaa haysatid, adaa iska lahaa, ilmahaagiyo buray waayo oon shaqaynin oon kuu korin waayo. Marka Allaha kaa kaalo, bedelka loo kheyr qabana Allaha siiya qofkii dilan la kulmo. Inta uur kale Ilaah u adkeeyo, inta hadda kabacdi rajeynaysana Allah u gunto. Hayehe, I love you so much. Kheyr badani farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa isku soo noqodkeena kale iyo dhiirigelinteena kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Talada Ilaahay ha loo daayo. Intaa uurka la qaadina si fiican ha laysku nafaqeeyo. Cafiya caafimaadee, chemical pregnancy wax jira waaye. Allaha naga xifdi dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.